Jaamacadda Beder ee caalamiga ayaa tababar u qabatay macallimiinta wax ka dhiga maraakista Qur-aanka Kariimka ee magaalada Hargeysa. Ugu horrayntii munaasibadan iyo qaabka ay Jaamacadda Beder u qorshaysayba waxaa ka warbixiyey Jaamac Cabdi Maxamed Magan, Jaamac Cabdifalaash, oo ka mid a barayaasha tababari doona macallimiinta, iyo Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Qur-aanka Kariimka.
Runtii barnaamijkan waxaa si gaara jaamacadda inoo qabatay, si gaara kuliyadda waxbarashada ama kuliyati tarbiya kuliyadda la yidhaahdo ayaa runtii soo qaban qaabisay. Kuliyaddaasi waxay u taagan tahay runtii kobcinta iyo tayeynta waxbarashada guud ahaan Somaliland, gaar ahaan maaragtay magaalada Hargeysa. Si gaara waxaan uga sii warhaynaa dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Waxaa ogtihiin dhowr barnaamij oo kala dambeeyey in loo qabtay macallimiinta Qur-aanka. Taasi waxa weeye jaamacaddu waxay si gaara u danaynaysaa runtii macallimiinta ku howlan barista kitaabka Ilaahay, dadka waxbaraya, oo runtii in badanna lagu xanto la yidhaahdo waxa weye nimanka Qur-aanka dhiga ama macallimiinta Qur-aanka dhigaa aqoontii kale ayaa ku yar. Runtii iyadoo taa ka jawaabaysa, runtii waxa ay go'aansatay inay garab istaagto macallimiinta Qur-aanka iyo dugsiyada Qur-aankaba. Si awgeed bay barnaamijkan u qabatay, qaar kalena u qaban doontaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa Jaamacadda Beder oo hawshan iyagiyo jumciyaddu iska kaalmaysteen. 250 macallin oo iskugu jira habriyo inamo ayaa loogu talagalay. Xaadiriskiina waa la hayaayo, sidii loogu talagalay ayay markaa u dhacday. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa macallimiintii noo soo jeediyey dowladda, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, Sheekh Aabi, Sheekh Jaabir, Doctor Ibraahim Waadici, intuba aad bay u mahadsan yihiin.
Dhinaca kale ayana waxaa halkaasi hadalla isaga dambeeyey tababarayaal sare, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin qayb ka ahaa habsami u socodka tababarka macallimiinta. Ugu dambayntii munaasabadani waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Beder oo iyadu lahayd halabuurka tababarka macallimiinta, Brofesor Mubaarig Ibraahim R.
Ko waxay yidhaahdaan takyiir alqanaacaat. Ardaygaad Qur-aanka u dhigayso waa inaad wax ka beddeshaa qanaacaadkiisa, maskaxdiisa waa inaad wax ka beddeshaa. Haddii maskaxda ardayga wax iska beddelaan, haddii fikirkaa ardayga wax iska beddelaan, automatic ardaygu isaga isbedelaya. Ardayga inaad qisooyin xiisa badan oo Qur-aanka jeclaysiinaya aada uga sheekayso oo maskaxdiisu ay isbedesho oo Qur-aankii uu jeclaado, haa dhiso fikirkiisii, caqiidadiisii aada dhisto oo caqiidadiisi wax iska bedelaan oo Qur-aanka ixtiraamkiisii jacaylkiisu ku weynaado, ardaygaas uma baahna hooyada inay tiraahdo kaale fadhiso Qur-aanka aqriso, isaga akhrisanaya. Isagoo ardaygu wuxuu xiiseynayo waqtiga firaaqada inaad Qur-aan uga dhigto yihiin, waana isku xidha. Haddii qofkii yaraa intaad hagaajiso maskaxdiisii aad hagaajiso, dhinac walba aad wax ka bedesho, laakiinse saaxiibkii uu Qur-aanka aanu ku ficnayn, Qur-aanka aanu xiiseynin, aanu jeclayn, uu duufsanaya. Maanta kayga yar markaan iskuul dugsi aan geeyo, dugsiga markuu sidaa u galo waa loo soo bilaabaya. Sanad markuu dhigtaan mid kale geenaya, gurigaan deganaaba ka guuraya, mid kalean geenaya, macalinka kalena wuu soo bilaabaya, mid kale geena wuu soo bilaabaya. Waa mashaakil maanta dadka wada haystaa. Markaa runtii waxaan ku adkaynayaa inaad fiilka tarbiyadda aada gashaan waa daruuri. Iminka waxbarashada Somaliland baan tusaalada ka siinaya. Xeerka cusub ee waxbarashada Somaliland lasoo saaray waxa uu dhigayaa macallin kasta oo waxbarasho wada, waxay doonto ahaatee, waa inuu shahaado ku haystaa tarbiya. Waa in ardayga loo tababaray macallinnimo.
Gebagabadii munaasabadani waxaa shahaado sharaf, abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey barayaashii kala duwanaa ee intii tababarkani socday ku howlanaa. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.